Qadasharaf iyo mahadcelin lan sameeyay ciidamada ammaanka ee ku howlgalow deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya. Munaasabadan oo ay agaasintay Wasaaradda Amniga Gudaha Dowladda Koonfur Galbeed ayaa waliba ku qayb galay la taliyaha madaxweynaha dhinaca warbaahinta, gudoomiyaha degmada Baydhabo, saraakiil ciidamada qeybasha shal duwan iyo taliyaha ciidanka ATMIS Sector 3. Unka horeen waliba meelo ku hadlay agaasimaha guud ee Wasaaradda Amniga Gudaha Dowladda Koonfur Galbeed uu soona faahfaahiyay ujeedka munaasabadan.
Munaasabadeena maanta aan u fadhino, sida gobolka nooga muuqdaba, waxa waaye munaasabad qada sharaf iyo mahadcelin Wasaaradda Amniga Dowladda Koonfur Galbeed, ugu horeeya wasiirka, ee ugu talagashay hay'adaha amniga ka howlgala guud ahaan deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya. Munaasabadaas oo lagu dhiirigelinayo ciidamada kala duwan ee ka howlgala deegaanada Koonfur Galbeed dadaalada amniga ay ka qaateen sugidda amniga guud ahaan muddadii ugu dambeysay, sanadkii ugu dambeeyey iyo xoogaaga ahaa oo dadaalo kala duwan la sameeyey, haddii ahaa lahayn operationska, haddii ahaa lahaayeen dadaalada kale ee muhiimka u ah lafdhabarka iyo sugidda amniga deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya. Sanadkan guud ahaan wuxuu noo ahaa, saa idinkaba ka aragteen, sanad guurada lixaad madaxweyne dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis waxqabad muuqda lagu soo bandhigay, gaar ahaan dadaalada amniga oo muujinayay waxqabadka weynka ee la gaaray dhinaca amniga. Marka wasaaradda amniga waxay garoostay, ugu horeeya wasiirka, in mahadcelin iyo dhiirigelin loo sameeyo hay'adaha kala duwan amniga ka howlgala u taagan har iyo habeen sugidda amniga guud ahaan dadka iyo hantida dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya ay leedahay, sida bulshadaas nabad ugu seexan lahaayeen, ugu soo toosi lahaayeen, ugu shaqo tagi lahaayeen. Muhiimadda ugu weynna waxa waaye in loo mahadceliyo geesiyaalkan naf dhiigooda iyo dhuuxooda u shubay nabadeynta iyo xasiloonida guud ahaan deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya.
Taliyaha qaybta 60aad ee ciidanka xoogga dalka, Jenaraal Xasan Baydhabo, iyo taliyaha ciidanka nabad ilaalinta ATMIS ee Sector 3 ayaa meelo ku hadaleen.
Aad iyo aad ayaa maaragtay hawl fiican baa la qabtay. Amniga inta ka shaqaysay, ugu horeeyo wasiirka amniga dowlad goboleedka Koonfur Galbeed iyo intay la halmaasha, waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka. Marka guud ahaan iyo gaar ahaanba waa idin salaamayaa. Aad iyo aad baadna u mahadsan tihiin, 1001 jeer baad mahadsan tihiin sidii maaragtay dadnimada ku dheehnayd oo hawshiina aad u qabsateen ciidanka qalabka sida guud ahaan ilaa maaragtay sector 3 saraakiishooda waa mahadsan yihiin hawsha quruxda badan oo la qabtay oo dhinaca amniga aad baa loogu shaqeeyey. Deegaanada Koonfur Galbeed ayaa maaragtay iska kaashaday, hawshiina waa lagu guulaystay, Ilaahay baana ku mahadsan.
የባይዶዋ ከተማ ከንቲባ፣ የተከበራችሁ የሲኤንኤ ኦፊሰሮች፣ የተከበራችሁ ያላችሁ የፖሊስ ኦፊሰሮች፣ የዳራዊሽ ኦፊሰሮች፣ የተከበራችሁ የኒሳ ኦፊሰሮች እንዲሁም የሴክተር 3 ከፍተኛ መኮንኖች እንኳን ለዛሬው ለምስጋና ቀን አደረሰን፣ እንኳን በሰላም ተገናኘን ማለት እፈልጋለሁ በቅድሚያ።
Okay, marka hore horaantii waxaan halkan ka salaamayaa wasiirka amniga Xasan Cabdulqaadir, sidoo kale Jenaraal Xasan Baydhaba, Cabdulaahi Cali Watiin iyo dhammaan saraakiisha inta fadhida qaybta libaax ka soo qaadatay howlgalkani sanadan soo socday, ay u horeeyaan ciidamada madarata sida xasaniyada, daraawiishta, ciisaaga, booliska caadiga iyo booliska magaalada. Dhammaantiin saraakiisha halkan kasoo qayb qaadatay maanta bagaynu kulanay waa inoo farxad ugu jirmaan.
Gudoomiyaha degmada Baydhabo Mudane Cabdulaahi Cali Watiin oo munaasabada ku hadalaya waliba uusa mahadcelin iyo bogaadin injeediyey ciidamada ammaanka ku howlgalow deegaanada Koonfur Galbeed.
Tan koowaad, shiraabtilaha qowdi milaha qowday maamulka degmada iyo xaafadaha ee magaalada Baydhabo iyo wasaaradda may guddoonsiiyey abaalmarin oo lanka talagalay, maadaama shaqo wanaag iyo habandhigan intii lagu guda jiray markaas munaasabado shal duunaayeen madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed Mudane Cabdicasiis iyo tikalmay booliska iyana sanad guurida siidii koowaad hayti.
Haddana geed maybu ahaa tan saacado saacado ka baad maybu inta fadhiin isla munaasabadoodii kale maybu ayaa gudgalnay isla guddoonsiiyo shahaado sharaf iyo mahadnaq maybu lanka jeedi saraakiishii shal duwanayd oo ka shaqeeyeen amniga guud deegaanada Koonfur Galbeed iyo guud ahaan inta maybu munaasabadii oo sanad guuridii madaxweynaha dareerti. Xaqiiqdii may haysan taasi may koyta yihiin wadajir iyo wada shaqeyn oo dhinac kasta le maybu ah yaa ku koyti. May mahadgaar ahan jeediyaan saraakiishii shal duwan iyo ciidamada dowladda Koonfur Galbeed, daraawiishta iyo ciidanka ATMIS Sector 3 oo juhdi iyo dadaal maybu aha weyn maybu aha geli si maybu aha munaasabadoosan kadhiifadeen si amni iyo maybu xasilooni ka jirta. Markaa darteed marka insha Allah wasaaradda may kama naganahay dadaalo badan oo muujinaysa iyada maybu hayse xoogan saartay in dagaalada Koonfur Galbeed maybu xasiloonida laha naga fadhi iyo may hayse guud ahaan maybu aha bulshada iyo wasaaradaha amniga iyo saraakiisha amniga iyo si maybu shaqeeya fadhin. Marka may meelo mahadgaar aan kajeedanahay ciidanka ATMIS oo Sector 3 oo yo maybu aha amiin maalin maybu dhiifadahayna ilaa iyo magaalada banaansha meel kas may haysiyo amnisha maybu aha sugahaya. Ciidanka kama hanagaan guud ahaan iyo dagaalada Koonfur Galbeed meel kasta ilaa iyo Bay Bakool iyo maybu meel kas iyo rogan iyo may hayso naftiyo huran wadan maybu Koonfur Galbeed si maybu amni iyo xasilooni maybu ku noolada fadhi. Ciidanka kama hanagaan Jeneraal Basfaad iyo ciidan shay si may hayso hagarlaanta iyo maybu hagar ban deegaanadan si amni iyo xasilooni maybu ku noolada fadhi.
Ugu dambeyn, wasiirka wasaaradda amniga gudaha dowladda Koonfur Galbeed Mudane Xasan Cabdiqaadir oo hiri munaasabadda iyo waliba saraakiil ka ammaanay shaqada adag iyo wadeen dadka iyo dalka iyo guud ahaanba deegaanada Koonfur Galbeed.
Runtii sharaf weyn yaniga tageeka inuna gada mahad celinaysin kuweernu waanaysan hajiibtan waana san arnu shaqo fayla iyo walin qobateena dalka iyo dadka i diinta. Haddii la fiiriyo sanadkii hata laha dhaaf oo ana wasaaradda roogay, runtii saraakiishan qiimo badan oo qiimogaas ku kooban oo mid ah iyo wada shaqeynay. Marka wali siin qiraaya sanadkii hata laha dhaaf shaqadiisan qobateen in shaqa adag oo dadka reer Koonfur Galbeedna siin kuma hanagaayaan guud ahaan inaysan ha qobateen iyo siin qire. Anina sagaare wali sharfiin haytay inaan hasiin la shaqeeyo shaqadaas hasiin la qabado sanadkii hata laha dhaafay 2024. Shaqadii isan ha qobateen abaalmarintii shahaado shileedii maha ka kooba maas. Wal kasta oo qof laka abaalmarin karo iyo mudantiin. Laakiin wasaaradda hadda intii iyo bal is artay hal suubiyo iyo shahaado sharaftaase idan injeelada lahayni askari kasta oo shaqeeyo oo shaqada isu qabadaan un ogna in meelis lankaseedo laka abaalmariyo. Laakiin xaalado jara dartii ay wali go'aansanay in shahaado sharafta si guud lan guddoonsiiyo hoggaanka askartaas, shahaadadana askarta iskule, hoggaanka male. Yacni shaqada laha qobaday oo askartaha qobatay iyo hoggaansho yaa kumaha nagaan. Wali hiraatana hala kulungnay waana hata fadaa inaan hortiinka qiro degmadan Baydhabo yaan maamulshe iyo dadka shacabka ee oo degmadan ka nool runtii muddadan sanadka hay shaqada adag yoona niila qobade. Wali ku markhaati kahay Soomaalida oo dhan oo niinkoyt sanad guurida madaxweynaha. Sanad guurida hortaba qobsada jarnay, laakiin sanadkan dadka kooy qobsada la geliyaay waxyaabo on faylahayna la sheegay jaray dadka beentoy oo surnaayay isin oo ciidankii iyo saraakiishii iyo dadkii shacabka hayay oo soo dhaweynta magaalada iyo magaaladiina qurxiyey, soo dhaweyntana wanaajiyey sidii horta balanay kasaay dhaqankaan hayahaayaan. Marka degmada yaan kama hadsanta.
Cabdifataax Siisi, warbaahinta dowladda Koonfur Galbeed, magaalada Baydhabo.